Sanadkii hore iyo sanadkan baa aad u wanaagsan. Dee malaha dawladda cusub ay noola socotay baan u malaynayaa sheekadaas.
Waay, xagga qiimaha maxaa iska bedel? Xagga
qiimaha xoog ba isku bedelay, maasha Allah.
Iyadoo maalinta beriya loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa halkani oo ah saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta kusoo qulqulaya xoolo kala duwan oo ka kala yimiday gobollada iyo dalalka kala duwan ee la jaarka ah gobolka Awdal. Waxaana halkani maanta lagu kala iibsanaya xoolaha noocyadooda kala duwan. Qiimaha xoolahu sanadkani waa mid ka duwan sanadadii hore, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadka iibsanaya iyo kuwa iibinaya xoolahaasi.
Xooluhu maasha Allah xoolo badan baa yimidee sayladda, inkastay walow ay qaali yihiin, laakiin xooluhu dhinac walba ay ka yimaadeen. Xoolo nooc walba leh, kuwa waaweyn, yar yar, dhexdhexaad, nooc walba ay leeyihiin. Qiimahana marba qof walba awooddiisa unbuu iibsanayaa, oo intii awooddiisa unbuu iibsanayaa. Marka waa idana way leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, riyana way leeyihiin, orgax fiicanna way leeyihiin. Marka dhammaantood xoolo odxiyadana galayo aad u fiicanna way jiraan. Marka qof walba tamartiisu ma dhaqaaqayaa.
Sanadkan iyo sanadkii hore bal maxay ku kala duwan yihiin xoolaha? Iibka xooluhu muxuu ku kala duwan yihiin?
Waxaad moodaa sanadkan inuu ka yar fiican yahay sanadkii hore, waayo xoolaha gegada jooga shalay ilaa daraad marka la eego aad bay u badan yihiin, xoolo aad u badan weeyaan oo run ahaantii aad ku qiyaasi karto xoolo dhinac walba iskaga yimideen. Waayo imika waxaa la sheegay xitaa xoolo waxay ka yimaadeen bari, waxay ka yimaadeen xaggan galbeedka, dhinac walba ka yimaadeen, oo xitaa burcasheeda la sheegay inay xoolo ka yimaadeen xaggana ilaa xeebtoo dhan bay ka yimaadeen, ilaa Jabuuti eeriyadaasi. Marka xoolaha sanadkan gegada yimid aad bay u badan yihiin.
Waxa weeyaan sayladan maanta Boorama gobolka Awdal waxa weeyaan si weyn baa looga soo bannaan baxay oo wax loo kala iibsanayaa. Sanadkii hore iyo sanadkan baa aad u wanaagsan. Dee malaha dawladda cusub ay noola socotay baan u malaynayaa sheekadaas.
Waay, xagga qiimaha maxaa iska bedel? Xagga
qiimaha xoog ba isku bedelay, maasha Allah. Beri maanta 200 buu neefku maraya, 150 buu maraya. Awal neefka ugu badan ba 80 ama 70 siisan jirnay.
Waay, aduma dadka iibsanayaa tahay mise dadka
odxooyinka iibsanayaan, odxada iibsanayaan anu Markaa odxaysanaya insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
sax wada xaysanaysaa?
Waxaynu ku sugannahay sayladii xoolaha magaalada Boorama. Halkan waxaa ku kala ganacsanaya gebi ahaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Adeer, waan ku soo dhaweynayaa, bal ku soo dhawow Saab TV. Bal ka waran qiimaha xoolaha iyo sanadkan iyo sanadkii hore waxay ku kala duwan yihiin?
Waan dhow adeer. Waxay ku kala duwan yihiin sanadkan xooluhu way yaraadeen, waana qaali sanadkan. Sanadkii hore way laban laabmeen. Halka neefka aminkii beriga kala hore ka ahaa $80, maanta $150 buu marayaa. Deegaankan way isku soo bateen, maanta way isku soo bateenoo Goday bay ka yimaadeenoo Tirdha bay ka yimaadeenoo galbeed bay ka yimaadeenoo xeeb bay ka yimaadeen, meel bay ka yimaadeen. Degadu waa adiga arkaya saaka aad iyo aad bay u camiran tahay, laakiin maasha Allah lacag fiican baa la siisanayaa.
Ka waran isku beddelka lacagaha?
Isku beddelka lacagaha wallaahi aad bay u liitaan. Lacagta birta iyo marka la isku beddelo doolarka, dee wuxuu marayaa hal boqolkii doolar 1600 oo 16,000 oo bir buu marayaa. Marka xaggaasay ka dhimanaysaa mooyaane, laakiin waa iskan maasha Allah.
Weyn baas leedahay sanadkan iyo sanadkii hore?
Waxay ku kala duwan yihiin dee abaar baa maanta. Xoolii wadiga arkayo cadba male dee. Marka iskuma dhowa.
Bal isku beddelka lacagaha ka waran.
Isku beddelka lacaguhu wayna wareersheen. Wayna wareeriyeen oo dhan alla dhanan raacno waan garan laana. Iminka orgiga 20 baa layga siiyey, 20,000 oo bir ayaa layga siiyey.
Ku cusub tahay saa sheegtay. Bal qiimaha xoolaha iyo madartay waxaad ka ogtahay?
Qiimaha xoolaha waxaa lagu sheegay xalay hore kale dadkii xaafadahan waraysta odayaashii waxaa la lahaa waa 150 xagga doolarka marka la sheego, halka kale birtaana 25 30,000 oo bir baa la sheegaya, ma garatay? Marka insha Allah dee bal maantana waagaana wuxuu la baryaan eegaynaa insha Allah.
Haddaad soo gashay haddaad ka adeeganaysaa
gegadii? Ka adeeganaya inanka baa ila socda oo dee xoolaha kala garanaya. Kolka insha Allah dee bal wuxuu ii qabto.
Isagaan soo dhaweynayaa. Bal ka waran qiimaha xoolaha iyo sanadkan iyo sanadkii hore waxay ku kala duwan yihiin?
Fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waay.
Aad iyo dadkii xoolaba odayaal silida waad aragtaa dee.
Sanadkii hore ma joogtay gegada?
Sanadkii hore ma joogin.
Hay.
Sanadkan baan joogaa imika.
Qiimaha xoolaha ghayrul caadi waa xadkii ka baxeenba. Orgidaasaa la leeyahay dhowr iyo labaatan, 26, 27. Marka waxa weeyaan way la dooqsan yihiin dadkii lacagtii iyo arigii wixiiba xadkii iskala baxeen.
Waa kaa. Markaa sanadkan xooluhu aad bay u qaaliyoobeen.
Aad bay u qaalisiin.
Maxaa sababay baa la is odhan karaa?
Way yar yihiin, abaartaa sababtay dee. Dhogortoodaasaa la tirinaya.
Haye. Markaa xoolaha yaraaday sanadkan gegada imanaya sidaa awgeed qaali bay noqdeen.
Qaali bay noqdeen. 30,000 baa la siinayaa. 30,000, 28,000, 26, 27, wax ka yar ma jiraan.
Xooluhu ma dollar baa lagu kala iibsanayaa mise lacagtii maad aragtay riyaalka?
Labadaba waa lagu kala iibsanayaa adeer.
Labadaba waa lagu kala iibsanayaa, laakiin majority-gu waxa wuxuu noqonayaa, majority-gu wuxuu noqonayaa lacagta Itoobiyaanka la yidhaha ayuu noqonayaa.
Sayladii bay labadii lacagoodba ka wada shaqaynayaan.
Way ka wada shaqaynayaan labada lacagood.
Sanadkan maanta iyo sanadkii hore way kala bedelan yihiin. Sanadkan waa sanad barwaaqaysan, xooluhu fara badan yihiin, ay wanaagsan yihiin, si fiicanna loo iibsanayo.
Waaye, bal ka waran qiimaha xoolaha iyo maad aragtay isku beddelka lacagaha.
Qiimaha xooluhu wuu khariban yahay. Saddex lacagyo baa lagu iibsanayaa. Yaa saddex lacagyo.
Saddex lacagood baa gegada ka shaqaynaya.
Haa.
Waaye, maxay kala yihiin lacagahaasi?
Lacagahaasi bir bay yihiin. Yaa kaash bay leedahay, kaash bay leedahay, dollar bay leedahay.
Intii buu ka shaqaynaya.